Ciyaal iyo naago wuxuu rabaa inuu guursado rabaa, anna ma doonayo. Ma fahmaysaa? Fahmi laay laay.
Aduu ku doonaya, aduu ku doonaya.
Anuu i doonaya, laakiin xaaraan bay ka tahay. Ee dhegeyso, jaaniska uu soo helay ee dhadhaanku ee uu isaga ka faa'iidaysan waayay. Dhegeyso, haddaan maanta kadib wax dalaqluqa iga caydaan ama isku dayda i dhalishaan, haddaana midhmidh idiin soo hoynin, ilaah TikTokna siiyo. Dhegeyso.
Fashil eyda eydu dhashay.
Waa ninkii qabi jiray.
Ma aha malaha.
Wallaahi billahi. Asaga meeg luqluqa iga soo qaata, anaa halka meeg uga qaadanaya. Ee dhegeysada, wejiga maliya. Wallahi dhegeyso, bastarka yaa dhaaf araha soo gal. Ee dhegeyso, markaasuu leeyahay, haa, maad maxaan ku leeyahay, dadka TikTok kula jooga war family baa leedahay, family leeyihiin buu yidhi. Manaag baa leedahay?
Aniga?
Haa.
Ma malihina.
Ok, wuxuu guri dad family leeyihiin, adna kasaa fadhida habeenay maalin jajaja. Waxaan ku waday, eg, that's not fucking your business, stop it baan ku dhahay. Hadalkaan qoray wuxuu ku wadahaa, wuu haddana canjilaya. Stop it maxaa laga wadaa? Keep it. Anna block intaa qabtay Maxamed Yuusuf aan weydiiyey, Maxamed block ah waa la iga kaa kaxaynay TikTok ah. Haa buu igu yidhi, block baan u gashay.
Waayahay. Waayahay, muxuu kaa rabaa eyga eygu dhalo? Qolo mu ahaa?
Ma abiika.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Waa muuqaal kale oo cusub iyo waqti kale iyo jawi kale. Kawthar oo ka mid ah gabdhaha TikToka isticmaalo oo marbarbarna aad waayadii ugu dambeysay uga agdhoweyd ayaa live soo gashay. Hadda waxa ay si toosa uga ballaarin doontaa ninkii hore ee iyada soo furay. Waxa kaloo ay inoo raacin doontaa in ay weli ninka ay kala tageen aabihii ay jeceshahay, maadaama Soomaalidu aysan qabyaalad ka dhammaan, meel ay qaraabo ka yihiinba ninkaasi odayga ah qaraabo ayay yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago xog xasaasi ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan inoogu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayna kuugu mahadcelin. Sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn Kawthar waa ay soo fariisto. Waxa ay ka ballaarinaysaa ninkii hore ee iyada ay kala tageen, waxa ay isku hayaan iyo waxa kaleba. Waxaad arki doontaa xogo badan oo la yaab leh. Commentiga adiga aragtidaada la tiigso, hal iyo labana ha iloobin inaad ku reebto.
Ciyaal iyo naago wuxuu rabaa inuu guursado rabaa, anna ma doonayo. Ma fahmaysaa? Fahmi laay laay.
Aduu ku doonaya, aduu ku doonaya.
Anuu i doonaya, laakiin xaaraan bay ka tahay. Ee dhegeyso, jaaniska uu soo helay ee dhadhaanku ee uu isaga ka faa'iidaysan waayay. Dhegeyso, haddaan maanta kadib wax dalaqluqa iga caydaan ama isku dayda i dhalishaan, haddaana midhmidh idiin soo hoynin, ilaah TikTokna siiyo. Dhegeyso.
Fashil eyda eydu dhashay.
Waa ninkii qabi jiray.
Ma aha malaha.
Wallaahi billahi. Asaga meeg luqluqa iga soo qaata, anaa halka meeg uga qaadanaya. Ee dhegeysada, wejiga maliya. Wallahi dhegeyso, bastarka yaa dhaaf araha soo gal. Ee dhegeyso, markaasuu leeyahay, haa, maad maxaan ku leeyahay, dadka TikTok kula jooga war family baa leedahay, family leeyihiin buu yidhi. Manaag baa leedahay?
Aniga?
Haa.
Ma malihina.
Ok, wuxuu guri dad family leeyihiin, adna kasaa fadhida habeenay maalin jajaja. Waxaan ku waday, eg, that's not fucking your business, stop it baan ku dhahay. Hadalkaan qoray wuxuu ku wadahaa, wuu haddana canjilaya. Stop it maxaa laga wadaa? Keep it. Anna block intaa qabtay Maxamed Yuusuf aan weydiiyey, Maxamed block ah waa la iga kaa kaxaynay TikTok ah. Haa buu igu yidhi, block baan u gashay.
Waayahay. Waayahay, muxuu kaa rabaa eyga eygu dhalo? Qolo mu ahaa?
Ma abiika qalay, abiika qalay warsan gari wayaane. Haddana aabii waa wuxuu aabahay oo kale waa 30 hore.
Gabadha Kawsar baa la dayici karaa. Kawsar meesha doonto ha marto, ha xayaado. Gabadha ka daba hadha hadduu i daawanayo.
Anigu waa inuu buufis igu rido kulahaa. Maxaan ku leeyahay, kaamarada ka hor dhaqaaqe. Yaa u sheegay inaan kaamara daawanayo? Kaana adigu casoo fursa kaamarada.
Qof bini aadan ha qancin weliga, weliga qof bini aadan ha qancin, ma garat?
Ma ciilka wuxuu hayaa maalintii liiga xumeeyo, ciilku iga hayaa waa iska bal maxaa anu waxay u dhahay.
Khalad baa samaysay, laakiin maanta ma fasax baa soo qaadatay? Ma badba meeshu, ma xeeb baa?
Ma wax way baarkin.
Baarkin.
Haa.
Wallaahi waad baashaalaysaa, laakiin wallaahi waa kuu fadhidaa.
Ilmo yar baa usoo cararaya, wuxuu rabaa waxaan una fahmin mogtahay, kaas usoo agmaray hooyadeen, hooyadna ama hooyadeenna halkaas iska socotaa.
Haye.
Ciil baa.
Waxaad ii sheegtaa hooyooyin, waxaad ii sheegtaa hablaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, maaragta, caruurtooda waqti ma siiyaan miya sidan gaalada oo kale?
Walaalo, anigu hooyo ma ihi, so kuwa hooyooyinka kasoo wareyso.
Yani lix baad dhashay, lix baad dhashay, aniga hay qarine, lix baad dhashay.
Aabahooda calacala ayaa loo dhiibay marka.
Lixdiiba.
Anigu deegad baa ii malisay, ka lix dhalay mise baa ii malisay.
Uma malayn.
Oo inaad aro, bismillah. Xitaa maan cuntaynin, ma dhahay ma cuntaysay. Aabaha yuu ka yahay Hawiye mise aabaha Hawiye mu ahayn, Daarood buu ahaa, ma dhahayo, ma dhahayo. Haddana aabaha yuu ka yahay Isaaq, ma Isaaq muu ahayn, waxa ima dhahayo.
Markaad hurasi ka yara leexo ili dadku waxba ma haystaan. Naa yaa lagu cawri, dadku waxba ma hayaan waddanka. Naa Afrika gaajaa ka dhacday.
War roodhi qallalan, walaalo.
Roodhidaasaan lahaynba Afrika. Afrika roodhidaasaan lahaynba. Bismillaahi raxmaan.
Inaad ma Cuntaynin, saacad waxay maraysaa 1dii barkay maraysaa, 13 daqiiqo.
Cun waaye, cun waaye, la saa ula jeeso, cun waaye. Anu ishaan kaaga baqaya in lagu cawriyaa ka baqaya.
Qofka isha caawinaysa iyadaa waalan, sababtoo idinku beer baa cunteen, suqaar baa cunteen, hilib baa cunaysa, anigu roodhida qallalan baa cunaya, naadar gacliyo.
Sugana waxbaan dalbanaya. Ali dhib sharaab. Halow Timoy, koob sharaab idhib saaxib, caagad biyaa idhib. Afrika wata waxba ma yaalaan, xataa caagadii biyaha ma yaalaan Afrika. Waa naagteedii hore. Alla beriga aad jeclay haddaan ku guursan lahaa, noloshu waa ku filahay.
Manaa ku jeclaa.
Beriga aad ii jirta waa ku jeclaa.
Aan waxbaa sheegnay doqonyo.
Cab cab amba biya cabaya. Bismillah, bismillah. Isha cawrida, isha cawrida, Ilaah usha ka ilaali, Ilaah usha ka ilaali gabadha yar qurux badan. Bismillah.
Aniga caawinaysa iyadaa gardaran, sababta maxaa laga caawiriya maskiinada yar oo madow oo halkaa fadhida oo qaylada badan oo yuuska badan oo saaka Xasan gantaalka isku dayo in igu dhibac badsado. Haa, nasiib baa dhada inaan kula hadlayo. Madaa nasiib mise adaa nasiib la kula baastariyo. Ishii ku aragta ayaan daranaa, isagoo nin ah oo gus leh buu haddana Ilaahay awooduu siiyey iyo inuu nin ka dhigay buu aniga isku dayaya inuu ku tataagsado. Saa intaa u qabtay lugtaydii dheereed, saa lug dheer lama dhihin, baa afka u gashay. Intay ku dhahay mudmudso oo dhahay mudmudso oo dhahay mudmudso oo dhahay mudmudso, hadhowna gacanteeda dalqada u gashay. Kadib waxaan ku dhahay hooyo, wuu yidhi ii manaas baa rabtaa mase ii saa ku dhahay haddaba ilka ayaa tabac salaama.
Wallahi si wacan baad u gashay. Si wacan baa wallahi.
Inaad ka Anigu leeyahay.
Si wacan baa wallahi.
Anigu igu leeyahay nasiib baad leedahay kula hadlayo. Dhaandhaanka reer miyiga ah. Anigu fanaaniinka yaa waxaan sheegaa, fanaanka waxaa loogu talagalay stage, waxaa loogu talagalay inuu heeso, waxaa loogu talagalay YouTube.
Si wacan baa Si wacan baa wallahi u gashay.
Halka kale annaga madaxweyneyaasha ah iyo kaayo.
Haya. Naa meesha naa wataa lay bacsanay, lay bacsanay maarta.
Public Way talanta kale ma lihin, war annaga tag.
Naa in lay bacsanay maarta, imaanka Alla kaa qaaday. Naa
Isaaqa ku
naa meeshan Afrika, naa Afrika waa la isbacsanaya inaa haddeer soo dhowdo
Nada ka sheekeey surmayne, anigu isku dayo igu dhibcadsado. Aniga fanaan baan ahay, fanaan muxuu ka qoranaya? YouTube u tugsanaya, habeen maalin game buu ciyaaraya. Australia naagtiis qabiilka waya. Australia maxay naagtiisa u keentay? Inuu shaqaysta ma ahayn, mana iyada ka shaqeeyo.
Bismillah, bismillah, bismillah walaal.
Bismillah, wallahi bilaa wallahi ciil bay igu dilay.
Ey ee dhale wey, kaas waa igu soo hadal qaadi, anaaba haddar ka cararsan meh. Ninka adiga ku dayacay, ninka adiga ku dayacay aan la yaabana. Bismillah.
Kay dayacay?
Dee kii hore odaygaa kala tagteen.
Anaa kaa dayacay isagoo ibahma ka imin.
Dee may adiga ninka kaa tegey nac xoolaha iyo nimcada ninka ka tegey.
Aniga iguma tegin, aniga iguma tegin, isagoo raba i raba i raba i raba baan kasoo dhaqaaji oo ku dhahay aabbaha Hawiye.
Maadaa Maadaa ka tegey?
Of course.
Wallahi wallahi dhiiggii harta.
Baasuukiisa wuxuu la aaday Boosaaso iyo Badhan buu la aaday.
Wallahi dhiiggii hartigaa kugu jira.
Sorry.
Waxaa taagaysa waa xayde.
Inaan waxba qaran karin adaa saa kasoo dondoonsada laakiin.
Naa Naa waxaanaa taagaysa waa xayde, maxaa khaldan?
Maxay taagaya kaasi? Sadaqa laga bixinaya xogaa.
Saaxiib, anugu waa kuu fiicanahay, waddankii waa kuu joogaa, ma garata?
Saaka adiga cidna makaa xanaajisay?
Diyaar waxaan u ahay yaa.
Saaka adiga cidna kama xanaajimaya, makliga laga xanaajiyey.
May wallahi waa ii noloshu waa ii fadhidaa, ma garata?
Ilaahay kuu fariisiya, naadir macaanow. Ilaahay aniga saaka ciilkii caradaan dareemayo, laba nin oo dhaadheer sukay qabteen, adiga kuma keeno. Aamiin dhe.
Waxaas adaa ka qiimo badan waxaas.
Laba nin oo dhaadheer baa hadda isku dayay caayaan.
Nimankaa sheegaysa Adiga kuma gaari karaan quruxdaada iyo shaxshaxdaada, ma garata?
Naadar gacaliyo, marka ay la yaabeen saan u qaylinayo.
Qof kaa qiimo badan TikTok laga heli maayo.
Wax dhimatay ayaad war ku guursanayahaybe.
Muxuu yiri?
Commentigaaga waxbaa kusoo baashaalaya.
Commentiga laguma caayi karo wallahi. Waa qof, wallahi qof soo caaya block baa saaraya.
Isha qosolka ka dhammaaday soo watch wax dhimatay adaa lagu caynaya maya, waxaa caynaya garaadka dee commentiga lagu caynaya.
Maanay caayayaan.
Waxay ku dhaheen haybow wax dhimatay baa ku guursanaysaa dhaheen.
Anaa isu kiin meherinaya dadka gobtaa waa kuwan, gobtii baa jooga meesha.
Soo ku laabtee.
Wallaahi tan waa fariid yar bay waxay qorayaan. Lambarkaaga soo qor, u dir gabadhaa lacag bas anaa u diraa.
Anaa isku kii meherinaya wallaahi tani waa fariid, maasha Allah. Jannooy jannooy, Allaha jannada ku geeyo adiga iyo ninkaaga hore iyo kan dambe hadda ku qaba iyo aabbahaa ku dhalay iyo awowihii kasoo farcantay iyo ciyaalkaaga haddaa haysan iyo kuwa mustaqbal soo socdaa. Ilahay jannada ku geeyo walaalo.
Aamiin.